Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta daahfuray hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo ka shaqayn doonta hubinta tayada, ilaalinta badeecadaha iyo cuntooyinka dalka soo gala, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay muhiimadda ay u leedahay hay-addan bulshada, taasi oo mas-uul ka ah dejinta siyaasadaha, dhaqangelinta sharciyada iyo habraacyada lagu hubinayo badqabka iyo tayada caafimaad ee cuntooyinka iyo badeecadaha dalka lasoo gelinayo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku booriyey ganacsatada inay u hoggaansamaan halbeegyada tayadhowrka si loo ilaaliyo tayada badeecooyinka kala duwan ee dalka lasoo gelinayo, isagoo shacabkan ugu baaqay inay feejignaadaan oo ay iska hubiyaan tayada cuntooyinka iyo badeecooyin kala duwan ay soo iibsanayaan.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan idiin daahfuro halbeegyada tayadhowrka. Sida aada la socotaan, dalkeenna muddo laga joogo 30 sano muusan haysan halbeeg lagu kontaroolo tayadhowrka badeecadaha iyo wax soo gelinta dalkan. Dalkeenna muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu noqday meel lagu soo guro waxyaabaha dhaco, haddii ahaan lahayd cuntada, haddii ahaan lahayd shidaalka, haddii ahaan lahayd daawada. Laakiin maantay oo ay taariikhdu tahay 27-dii bisha March, waxaan haysanaa halbeegyo lagu kontaroolo dhammaan waxyaabahaas aan u baahannahay in tayadoodii la kontaroolo. Runtii waxaan u bogaadinayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo hay-adda tayadhowrka waajibkii, dadaalkii iyo kartidii ay iska saareen sidii ay u soo bandhigi lahaayeen halbeegyadan maanta hortiina yaallo, oo ugu horeeyo halbeeggan aan gacanta ku hayo. Dhowr halbeegna dhinacyadayda ayay yaallaan. Waxaan rabaa sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Dekedaha, dhammaan inay u hoggaansamaan awaamiirtan oo maanta aan haysanno halbeegyadii lagu kontarooli lahaa dhammaan waxyaabaha dalka soo galaya tayadooda. Ganacsatada Soomaaliyeed, walaalayaal, anigoo mas-uulka ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinku boorinayaa, idinka codsanayaa, idin xasuusinayaa inaad raacdaan halbeegyada tayadhowrka. Waad ogtihiin waxa aad dalka keenaysaan in loo baahan yahay in layska kontaroolo. U hoggaansama, idinkana mid adduunyo iyo mid aakhira aad ka helaysaan inaad u hoggaansataan awaamiirtan loo marayo halbeegyada tayadhowrka. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay ka feejignaada. Waxa aan ka hadlayo waa nafsaddiinna, maaha nafsaddayda keliya. Nafsaddiinna, tan waalidkiinna, tan carruurtiinna, tan reerihiinna, dhammaan waajib ayaa idinka saaran inaad u hoggaansantaan oo aad u taxadartaan oo aad la shaqaysaan hay-addan tayadhowrka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Jawaas Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.